Usbuucii 23aad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, Juventus ayaa diirka kaga dhigatay garoonkeeda Allianz kooxda Crotone. Weliba waxay ahayd habeenkii baalasha uu ka tifay kooxdan aan tabarta badan lahayn laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo bannaanka soo dhigayna in da'da ay tahay tiro oo aysan ciyaartooyda ka dabraynin lugaha, welina uu ku jiro wakhti wacan oo wanaagsan, weliba mid la mida kiisii carruurnimo ee kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon, waayihiisii riyaaqa lahaa ee Manchester United, guulihiisii lama iloobaanka ahaa ee Real Madrid, iyo hadda uu weli uu yahay laacibkii dahabiga ahaa ee kooxda Juventus iyo xulka qaranka Portugal. 8 daqiiqa gudahood ayuuna ku dhaliyey laba gool oo madax ah, isaga oo u duulay sidii diyaaraddii oo kale. Labadaasi gool ee madaxa ah ayaana ka dhigay laacibkan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo in madax uu ku dhaliyey 133 gool. Weliba goolkii uu ka dhaliyey kooxda Crotone ayaa noqonaya kooxdii 78aad uu gool ka dhalinayo Cristiano. Shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub oo keliya waxaa ka badan Zlatan Ibrahimovic oo 79 kooxood gool ka dhaliyay tan iyo 2000. Ronaldo ayaa shabaqa ka soo taatay sidoo kale koox kasta oo ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaa kaloo loo calaamadeeyey halyaygii goolmagafaha ah ee lagu tilmaamo inuu yahay macallimkii goolasha in 25 gool uu dhalinayay 14 xilli ciyaareed oo xiriir ah. Kooxda Crotone oo la qarqaraysa labadii gool uu ka dhaliyay Cristiano Ronaldo ayaa daqiiqadii 66aad waxaa dhacday in darba caraysan uu dul hugiyey goolkoodii Weston McKennie, oo natiijada ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo waxba. Isagana waxaaba loo caleema saaray inuu yahay laacibka goolasha ugu badan ka dhaliyey horyaalka Serie A-da Talyaaniga kana soo jeeda Maraykanka, waxaana uu u dabaaldegay goolkiisii afaraad. Juventus kooxda Crotone iyadoo joogta magaalada Turin waxa ay ka gaadhay natiijo ciyaareed oo noqonaysa 3 gool iyo waxba. Labadii gool uu dhaliyay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo isna waxay ugu dhignayd Romelu Lukaku in uu ka soo dejiyey fooqa sare ee kala saraynta goollalinta ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Haatanna wuxuu ku xisaabtamayaa Cristiano 18 gool. Laacibkii hore ee Manchester United Lukaku ayaa haysta isna 17 gool. Zlatan ayaana fadhiya kalinta saddexaad oo ku xisaabtamaya 14 gool. Welina horyaalka Talyaaniga waxaa ka madax ah kooxda Inter Milano oo haysata 53 dhibcood. AC Milano ayaana iska fadhisa kalinta labaad oo haysata 49 dhibcood, halka saddexaad ay ku jirto Juventus oo ku xisaabtamaysa 45 dhibcood. Afaraadna waxaa ku raaxaysanaysa Roma oo haysata 44 dhibcood. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.